Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo safar kaga yimid wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu ka hadlay heshiiska dekada Berbera. Wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha Soomaaliyana waxay sharci darro ku tilmaamtay heshiiska dekada Berbera ee DP World. Tiro dhaqaatiir ah oo ka howlgala isbitaalka qaran ee wadanka Kenya ayaa shaqadii laga eriyey kadib markii ay sameeyeen qalliin qaldan. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah rag hubaysan ayaa waxay weerar ay ku qaadeen xarunta ciidamada wadanka Burkina Faso ugu weyn iyo safaaradda Faransiiska ee ku taala magaalada caasimada ee wadanka Burkina Faso. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii eeba ka raali noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.